Munaasabadan oo ahayd kulan dhaqameed lagu caleemasaarayay nabadoon Salaad Cali Rooble oo mid ka mid a dhaqanka beelaha dega Galmudug ay u doorteen inuu hogaamiyo, waxaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay in badan oo ka mid a ergooyinka u yimid ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, salaadiin, ugaasyo iyo wasiire ka tirsan maamulka Galmudug. Qaar ka mid a waxgaradka ka qayb galay kulankan ayaa nabadoonka ku hambaliyeeyey xilkani loo igmaday, iyagoo ku biiriyey talooyin hogaamineed oo horseed u noqonaya gudashada waajibka uu hana qaadaya ee loo igmaday.
Waxaan ku heshiinay nabadoon inuu noo yahay, waxaan ku heshiinay cadaalad inuu noo yahay. Reer Gacal baa soo doortay, reer Gacal baa caleemasaarka u dalbaday muslinka iyo qabiilkaba.
Ilaahay gaarsiiyo. Meeshana waa ka buuxnaayo, waa u nimid inaan wax ka dooranno. Waxaanan markhaati ka nahay inaad maanta dooratay. Waxaannu soo jeedinaynaa, ikhyaarey, wax alla wixii ninkaasu cayr u qaban lahaa, cid kastaba ha ahaatee, inuu Mareexaan u qabtaanu faraynaa, inuu odayaasha la shaqeeyaanu faraynaa.
Nabadoonka la duubtay oo loo duubtay nabadoon Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa, sida owyaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanan ognahay nin aad u wanaagsan oo diinta wax ka yaqaan, islaamnimada, derisnimada wax ka yaqaan inuu yahay. Sidaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku ognahay nin inta loo doortay ka bixi kara inaad tahay. Saasaan ku ognahan, kugu naqaanaa. Sidii aan kugu niqinay iyo si aad sii siyaadiso ku dar, Salaad ku dar, badso, Ilaahay kuma yarayna, dadkoo dhan isu keenso.
Salaad horta nin hadda la cursanayo mooye, waa nin wax badan iyadoon la caleema saarin nabadoonnimada ka soo shaqayn jiray. Waa nin aad loo yaqaano, wax badanaan ka ognahay. Waa nin ku habboon mas-uuliyadda la saaray, waana nin hanan kara. Waxaanan leeyahay, Ilaahay subxaanu qaadirahay ha kuu fududeeyo.
Waad doorateen, waad iska soo xusheen, waana haleesheen. La shaqeeya, meel cidla intaad irtaan ha ka harinina, isla shaqeeya ninkana. Intaasaan ku waaninaya, xilkan Allah kula garab galo.
Ugaas Cabdidaahir Ugaas iyo nabadoon Cabdulaahi Cabdinuur Foorfoor ayaa nabadoonkan la caleemo saaraya kula dardaarmay inuu kaalin qoto dheer ka qaato nabadeynta iyo dhismaha Galmudugta cusub.
Magacawga Salaad Cali Rooble halkan lagu magacaabay oo intaanoo bahadii ka soo qayb gashay, aqbal Allah ka yeelo, Allaha toosiyo, Allaha hagaajiyo, talada Allaha ku guuleeyo. Ilaahay ha la garab galo, Ilaahay ha la qaado. Reerka doortana ha mahadiyeen, asaguna ha mahadiyo, tolkiina ha mahadiyo, Cayr ha mahadiyo.
Annaga waxaan u dooranay dadka insha marinay nin ahlu salaada oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay caabudo inuu yahaan ku ogaanay, nin aamina oo dadka khiyaana inuu yahaan ku ogaanay, nin deriska noloshiisa iyo xiriirkiisa ka shaqaynka inuu yahaan ku ogaanay. Intaa markaan fiirinay, waxaan u garannay inuu noqdo hoggaanka beeshaas.
Nabadoon Salaad Cali Garaad Rooble oo ah nabadoonka la caleema saarayay ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha sida ay u qadariyeen una weyneeyeen munaasabadiisa.
Caleema saarka lay caleema saaray iyo intaasoo soo xirmatay oo ka soo qayb gashay, 100% baan ku faraxsana. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan qaadanayaa waanadii iyo wacdigii iyo dardaarankii layla dardaarmay oo kala bedelaado nooc walba ahay baan qaadanayaa oo sharafta badnaa.
Magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxaa soo gaaraya guud ahaan dhaqanka deegaanada Galmudug, kuwaasi oo gundhig u noqonaya talada dhismaha Galmudug. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.